Waxaa fooda nagu soo hayo doorashadii ka dhici lahayd Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo Beledweyne, oo muxuu ahaa labada magaalo lagu qaban doono doorashada. Si marka doorashadaas ay uga qabsoonto si nabadgelyo ah, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu mas-uuliyad weyn iska saaray sidii loo sugi lahaa guud ahaan magaalooyinka ku yaala dhammaan Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda iyo Beledweyne, oo aan filayna labada meel inay noqdaan meelihii ay doorashada ka dhici lahayd. Runtii waxaan sameynay baaris, waxaan 24 sac ku jirnaa heegan buuxo si amnigaas aan muxuu ahaa mas-uuliyad weyn isaga saarno. Magaalooyinka waxaa kusoo qulqulayo ergooyin, waxaa kusoo qulqulayo musharaxiin. Annaga ka boliis ahaana waxaan heegan buuxo ugu jirnaa sidii amnigaas labada magaalo gaar ahaan aan muxuu ahaa aan u sugi lahayn, annagoo kaashanayna weliba ciidamada kale ee qalabka sida ee nagula sugan magaalooyinkaas. Dad badanoo la tuhmay oo muxuu argagixiso lagu tuhmay iyo dad qaswadayaal lagu tuhmay intaba way jiraan oo booliisku ay soo qabteen. Waxaa kaloo jira howlgallo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada SNA iyo booliiska iskaashanaya, ay ka sameeyeen deegaanada ka baxsan hadda Jowhar oo kale iyo deegaanada ku teedsan oo dhan. Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka laftigiisu uu qayb ka ahaa, muddana ku maqnaa. Beledweyne oo kale waxaa jirtay howlgal oo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka guuta shanaad ayagana ay bannaanada magaalada hareeraheeda iyo degmooyinka ku teedsan ay kula soo dagaalameen cadowgaas. Taana waxay qayb ka tahay iyada laftigeeda sugidda amniga magaalooyinka. Beledweyne amnigeeda waxaan dhihi karnaa waa la isku halayn karaa, alxamdulilah. Beledweyne isbuucan sida aad la socoto waxaan soo gaarsiinay oo caasimadda aan ka keennay gawaaridii booliiska uu ku shaqayn lahaa iyo mootooyinkii intaba. Ciidan fara badan oo halkan hore u joogo booliisna wuu jiray oo loo soo tababaray inay sugaan amniga, ka shaqeeyaan nabadgelyada. In laga guuleysto cadowga magaalooyinka dhibaatada ku hayo oo muxuu ahaa nafta iyo maalka iyo hantida shacabka ku duulaanka, in laga guuleysto waxay ku xiran tahay wada shaqaynta ciidamada amniga iyo shacabka.